Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim, kulli caam wa antum bikheer, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge, wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doona anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xariga kaga jaray magaalada Garowe garoon cusub oo noqon doona garoon ay ku ciyaari doonaan ciyaartooyda kubadda cagta ee dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay tartan qur-aan akhrisa oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Magaalada Dolow ee gobolka Gada ee Soomaaliyana, madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Dolow ayaa maanta kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow oo gacanta lagu hayo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo gabagabeeyey ama xariga looga jaray masaajid cusub oo ka mid noqon doona goobaha ugu waaweyn ee lagu cibaadeysto ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore ee qadar yaro adeega bulshada.